Dhalinyarada iyo bulshaweynta ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool Cabdicasiis Faarax Samatir Libaax ayaa hambalyada ciidda la wadaagay shucuubta Islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Wadamago ayaa ahayd degmooyinkii sida weyn maanta looga ciiday Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid Adxa. Waxaan halkan farxadda ciidda hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha degmada Wadamago. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Farxad ku ciida, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan bulshaweynta muslimiinta guud ahaan daafaha caalamka ku kala sugan, waxaan hambalyada ciidda, munaasabadda ciidda awgeed la wadaagayaa hambalyada iyo farxadda.
Wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan tahniyadda ciidda Ciidul Adxa awgeed la wadaagayaa dhammaan muslimiinta ku sugan daafaha caalamka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ciidan ciideeda nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo
Hambalyada ciidan la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha Islaamku meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay ciidda ciiddeeda waxaa inagu gaadhsiiyey barwaaqo iyo bashbash.
Hambalyada Ciidul Adxa awgeed la wadaagaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Waantum bikhayr. Waxaan dhammaan ummadda Islaamka ee ku kala nool daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan dhalashada Ciidul Adxa la wadaagaynaa farxaddeeda dhammaan shacbiweynaha Islaamka meel kastoo adduunka ay ka joogaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Telefishinka Sahan TV.